Walle aan Garawe iyo yaa Gabiley ii kala sokeen oo Gurceel iyo Cartiyo Goday aan kala jeclayn. Gaarisa waa ii Berbera, Gaarisa waa ii Berbera. Aniguna waxaan leeyahay Gurceel waa ii Gabiley. Soo dhawaada, kuna soo dhawaada Xamdi Hami Dikoor. Heestan uu qaaday Saalax Sanaag, inkastoosan heesuu fiicnayn, haddana waxaa u malaystaa maalin dhaweyd hadalkii aan ku dhawaaqayay in laga qoray. Waxaa u malaynayaa waxaan ku jiraa dadka farakutiriska ah ee xasaradu miidiyaha aysan qaadin intooda badan. Nafteydaan ugu hambalyeynayaa inaan markaste dhanka wanaagsan keliya aan wax ka arko. Aanan aaminsanahay Soomaalinimada, aanan aaminsanahay Gabiley iyo Gaarisiyo Goday iyo Gurceel iyo Garow intiba inay dhulkayga yihiin, cid iga xigtaana aysan jirin. Qofkii ku dhashay wuu ku dhashay, oo qofka deegaankiisa uu ku dhashay wuu ku dhashay, laakiin ma aaminsan inay cidina iga xigto. Haddaba soo dhawaada, gacafurna kusoo dhawaada, maalin kale iyo muuqaal kalena kusoo dhawaada. Horta maalintii ugu horreysay ee aan muuqaalka soo duubay wixii ka dambeeyey, meediyaha aada iyo aada laisku haystay. Fanaaniintii ayaa xataa cay iyo aflagaadi iskula tegay. Sheekadii TikTokay timid, ilaa Snapchat laysku dhaga hadlay. Heer waxaa la gaaray xataa la yiraahdo in la yidhahdo reer Somaliland xabasheed caabudiin. Waa hees Dayax Dalnuurshe dhiiqo uu faraha la galay, dhiiqo caadiya ayuu lugaha la galay. Laakiin su-aashaas weydiinaya waxay tahay oo isweydiinta mudan: Somaliland hal abwaan ayaa hal hees sameeyey, waana hal abwaan, laakiin ilaa iyo hadda dhowr iyo toban heesood xataa afmaymay waa ugu jawaabnay. Puntland waa soo jawaabtay oo Sharma Boya soo hadlay, afmaymay waa ku jawaabnay, af Soomaaliga caadi waa ku jawaabnay. War luqad kasta oon ku ciilbixi karnay, Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, yaana Faransiis ku heysini, waan Somaliland waa loogu jawaabay. Ilaa Somaliland ay gobtaa waxaad ku ogaanaysiin ilaa iyo hadda halka heesi halka abwaan uu sameeyey laga dhiidhiyey, qaladka weyn loo arkay mooyaane, hees kale Somaliland soomaysan qaaday. Annaguna haddaan reer Muqdisho nahay, dhulka ayaan madaxa ku rafsanay, waan futagadoonay, dharkana waa naga dhacay. Runtaa inii sheegaa, sharafta ayaa iska qaadeen. Laakiin waxaasoo heese ah oo afmaymaay lagu qaaday oo tufaaxu soo cagaar maahan, ukuntu soo cadaan maahan, qudaar cun soo maaha, 30 sano soo cabaad maaha, huuhaa hoo la yiri oo cirkaas la maro, xataa afmaymay lagu heesay, indhaha un baan ka fiirsanaya, waana la yaabanaa. Marnaba anigu sooma dhaweyn hadalka uu Saalax Sanaag uu yiri u noqdo maahana Soomaali inaan kala geeyo, dhiigayga, damiirkayga aniga ii diidaya. Wallaahi heestaas waxaad u malaydaa in aniga layga qoray, in layga sameeya umalaysaa. Sababta waxay tahay, Soomaalinimadu waa wax aad iyo aad u muhiima. Dadkuna laba ayaa iskaga darsan, waxaa iskaga darsan xifaaltanka siyaasadda iyo Soomaalinimada. Soomaalinimadu waa wax aan ka wada simanahay, siyaasaduna waa laysku diidi karaa, oo siyaasaddu laba qofoo wada dhalatay ayaa laba fikir kala noqon karaa. Waad aragtay labada nimoo reer Samatar in layidhaaha umalayna oo kasoo jeedaa Borama oo walaalaha, midna Somaliland qadiyadiisa ayuu u doodaa, midna wuu kasoo horjeedaa. Haddana waa walaalo, micnuhu maaha inay isneceb yihiin. Way wada xiriiraanoo way wada hadlaan. Inta maanta la dhalato waxaa laga yaabaa inaan siyaasadiyan ku kala duwanaano fikriyan, laakiin walaaltinimadeenu waa halkeedii, dhiigguna waa halkiisii, dhacaankuna waa halkiisii. Anoo Soomaali isku keeni kara, anoo noqon karo gabar Soomaaliyeed oo haddaan Gaariso tago oo Goday tago oo Garawa tago oo Gabiley tago oo Gurceel tago laygu soo dhawey kara, oo Baydhabo tago, Kismaayo, inaan hal guri isku soo oodo ee meel yaroo xere ay isku soo xiro, kolley aniga ima anfacdo. Waayo wadanka iyo dadka iyo Soomaalinimada waxaan ka leeyahay wax aada iyo aada u weyn ayaan ka aaminsanahay. Uma arka marka inaan meel yar isku soo koobo, laakiin runta markii la rabo oo xaqiiqada la rabo, reer Muqdisho dhogorta iska qaadeen. Teeda labaad, horta maxaa ugu dhaqanaa inaan anagu magaalada Muqdisho leenahay? Gabadha reer Waqooyi, Hargeysa iyo Burcayo Berbere ka timid, magaalada Muqdisho ayadaa iskale. Ma ahan miyaa saraha ku yaala magaalada Muqdisho sarihii reer Waqooyigu ay lahaayeen? Fanka ma ahan miyaa fanaaniinta meeshii kasoo askumeen Muqdisho? Ma ahan miyaa magaalada Muqdisho hal qof male? War Soomaali weynaale, war Soomaalinimadu hana deeqdo. Hal abwaanoo hal hees soo qaadana inaan cadiifad wada sameyno aad bay xun tahay. Teeda labaad.
Reer Waqooyi ama reer Somaliland waxay leeyihiin youtubero aada u waaweyn. Weli ma aragteen youtuber Somaliland ee ka hadlay waxyaalaha anugu ka wada hadalnay, youtuberadeyna ka wada hadleen, siyaasiyiinteena ka wada hadleen, fanaaniinteeni maalinba hees soo qaadeen? Laba fanaan, saddex fanaan ayagu biyaha iska hoos arko, gudaha isku caynayo mooyaane, miyaad aragteen? Waa maya. Waa nagala ilbaxsan yahay, waa nagala xadaaradsan yahay. Hal abwaan ee dee asaga mataqaanaa balaayo ka buuxdo heesoo sameeyey ayaan dadka xataa diinta uga saarnay. Marka ciyaal xamaraan dad ma naqaan bahasha la yiraahdo, walaalayaal, horena uga hadlay, xaggaas aan iska dhigno. Kowdhe, aniga laftirkey waa igu tufteen, waa in arkay ilaa TikTok iga arkay idinkoo igu dhegan, laakiin anigu hal erayaa in leeyahay. Ya magaalada Soomaaliya marka la yidhaha ugu jecelahay ayaa maanta idin sheegaa. Soomaaliya haddii la yidhaahdo, magaalada ugu jecelahay waa magaalada Gurceel la yidhaahdo. Ayadoona waa ii Gabile, waxba ima dhaanto. Gabile iyo Gurceel waxba ima kala duwana, waa magaaladeydii, waan jecelahay, laakiin waxba Gabile ima dowrido. Waana magaalada ugu jecelaha Soomaaliya. Ama u arka inaan dana kala leeyahay ama u arka, laakiin Soomaalinimada i deeqda, Soomaalinimada ayaa i deeqda, ayada ayaana iga badan. Hal abwaan ee fikradiisu ka hadlay heesuu soo saarana dhib uma arko heestii oo dhan, laakiin waxaa dhaqday oo cirka mariday oo aad iyo aada ugu bagay wiilkayda Saalax Sanaag la yiraahdo heestuu soo saaray. Wuxuu yidhi inaan garab raac noqdana naftaa ii diida, anoo isku keeni kara inaan Soomaali kala wado damiirkaygaa diida. Heesta qaybahaasaa ku jira. Waa xaqiiqo, dadka haddaadan isku keeni karin ee aadan wanaag kala dhex dhigi karin, adigu hasii kala xumeynin ee ka aamus. Marka maalmahan xasaradii iyo wixii oo dhan way erkay maraya, laakiin heestaana soo gabagabay. Beenna inima sheegayo, youtuberadii Somaliland ugu waaweynaa, fanaaniintii Rooda Keef ka midta ugu waaweynaa, youtuberadii maasha Allah Somaliland, wiilashii dhalinyarada ahaa dhan, saaka hees Saalax Sanaag mid kastaas ilaa Qaalid Kaamil ayaa isku soo duubay heestaan Saalax Sanaag. Waana heesta heshiiska noo keentay, buuqii iyo problemkii meediyaha dhex taagnaana soo gabagabayday. Inta aqliga leh aqli ayay leedahay, inta dee xasarada iyo jecelo markooda horba ciyaal weerada iska ahaayo dhib qalalaas u taagnaashaha ahayna, fanaannimana ma celiso, aqoonina ma celiso, aqlina ma celiyo. Laakiin dadka markooda horeba deganaanshaha iyo aqliga u saaxiibka ahaa way u jeedaan dadku inay walaala yihiin, meelnana aysan ku kala tegayn, meelna inaan ku kala tegayno waa loo jeedaa. Laba qabqable iyo laba madax oo ayagu danahooda ka dhex arkay ummadda inay kala saaraan yaysana kala wadin. Soomaaliyaa nahay, waa isjecelnahay. Anigoo awooday inaan guri kastoo tago dhayle iyo caano laygu soo dhaweeyo oo layidhaha gabadheenyaa noo timid, hal goboloyo iskuma koobi karee, Soomaalinimadu hana deeqdo. Halkaasayna kusoo gabagabowda sheekadu. Aad iyo aadaan reer Somaliland uga xunahay. Baasha waa haddan barahaynaa cadiifada isiri, sababta waxay tahay 10 hees. War xataa waxaan ku heysnaa afmaay, war af kastaan xataa ku gabaynay, balaayaa dhacday, ciilkumaba na daynayaba oo kaalaya. Heestu saas maba is u kululeynay. Reer tolkey waxaana helay ma garanay waxna helay kow dhaha, laakiin waxaa sheekaduna soo gabagabowday hees Saalax Sanaag. Soomaalinimadu hana deeqdo, dadnimaduna hana deeqdo, uqdada iyo qurunka afka ee gudaha aana jirina aan iska dayno. Dadka inta aad kala gey lahayd adigu isku soo dhawey, haddaadan isku soo dhawey karina qof kasta naftiisa ha ka dhaadhacsiiyo Soomaalinimada qiimaheeda. Haddaa waxaan ku leeyahay yaa Gaarisa waa ii Berbera abaay macaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaa daa ila soo gaartan muuqaalka ilaa garee channelkan iyo subscribe garee. Asalaamu calaykum.